Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo olole xoogan ugu jira in beeshiisa la siiyo kursiga ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Puntland oo faray ciidamada ammaanka maamulkaasi inay toogtaan cid kasta oo hubaysan oo khatar ku ah ammaanka deegaanada Puntland. Kulan xasaasi ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan xasaasi ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa, iyo dadkii ugu yaraa oo sanadkan gudanaya acmaasha xajka. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa caawa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii madaxweyne Farmaajo uu ra'iisul wasaare ugu magacaabi lahaa qof ka soo jeeda beeshiisa. Ila wareedu lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo sheegeen in Qoorqoor uu xalay xarunta nabad sugidda uu kula kulmay taliyaha NISA Fahad Yaasiin, isagoo kala hadlay arrintan. Qoorqoor ayaa waxaa kulanku ku weeliyey Kamaal Guutaale, Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo xubno kale oo ay isku beel yihiin. Kulankan ayaa daba socda kulamo kale oo Qoorqoor uu la yeelanayay xubnaha ugu miisaanka badan dowladda si uu u xaqiijiyo in beeshiisa loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha ee laga qaaday Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale shalay la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana codsaday xilkan, waxaana la filayaa in sidoo kale uu kulamo la yeesho saacadaha iyo maalmaha soo socda. Dadaalada xoogga leh ee uu wado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo bilowday intii uu socday shirkii Dhuusamareeb, waxaana jira warar sheegaya in laga yaabo in uu wax ka ogaa xilka qaadistii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ayaa Fagaare Production u sheegay inay qalad u arkaan in madaxweyne Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamul ay ku midaysan yihiin beelo badan uu si gaar ah wax ugu raadiyo beesha uu isaga ka soo jeedo keliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuusan weli go'aan ka gaarin beesha uu kursigan siinayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay xaaladda deegaanada Puntland ayaa si adag uga hadlay arrimaha ammaanka ee deegaanada maamulkaasi. Siciid Deni ayaa amray ciidamada ammaanka Puntland inay toogtaan cid kasta oo hubaysan oo khatar ku ah ammaanka guud ee deegaanada Puntland, iyada oo aan la horgeynin wax maxkamada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Puntland ay leedahay cadow leh wejiyo kala duwan, islamarkaana ay la dagaalami doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ayaa sheegay in weli aysan soo hagaagin xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsi oo dhowaan jirdil loo geystay. Dhakhaatiirta aan la hadalnay ayaa sheegaya in guddoomiyaha lagu garaacay qori baadkiisa, waxaana soo gaaray dhaawac culus. Mas-uuliyiinta aan la hadalnay ee isbitaalka Digfeer iyo kuwa ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey dhaawaca soo gaaray uu yahay jabniin dhanka feeraha ah iyo dhiigga oo gudaha ugu horay, waana sababta keentay in ilaa iyo hadda isbitaalka lagu sii hayo. Hadda waxay ku jirtaa soo kabasho, balse waxaa soo gaaray dhaawac jabniin ah oo dhanka feeraha iyo dhiigga oo gudaha ugu horay, ayuu yidhi mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka ilaalada xarunta gobolka Banaadir ayaa guddoomiye Seynab Xaabsey jirdil u geystay 24-kii bishan oo ku beegnay sanad kadib markii qaraxii ay ku dhaawacantay ee gobolka Banaadir, waxaana maalmahan aad loo hadalhayay xaaladeeda caafimaad. Jirdilka loo geystay guddoomiyaha ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ilaaladeeda iyo ciidamada xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Qoorqoor ayaa labada mas-uul waxa ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda adag ee lagu jiro xilligan kala guurka ah kadib go'aankii golaha shacabka. Sidoo kale labada mas-uul ayaa ka wada hadlay wada shaqayn dhexmarta Galmudug iyo gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiye Cumar Finish ay ka wada hadleen arrimo ku aadan shirarka Dhuusamareeb iyo sidii maamulka gobolka Banaadir uu uga qayb noqon lahaa shirka kale ee lagu ballansan yahay 15-ka Agoosto. Duqa Muqdisho ayaanan ka qaybgelin wejiga koowaad iyo midka labaad shirarkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kaasi oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Galmudug oo maalin ka hor soo gaaray Muqdisho ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed, isagoona ololo ugu jira in beeshiisa la siiyo kursiga ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabayo. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan eegaynaa kulankii maanta ee golaha shacabka.
Kulanka 20aad ee kalfadhiga toddobaad ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay xarunta kumeel gaarka ah ee golaha ee Villa Hargeysa. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandayaasha maanta looga hadlayay kulanka golaha shacabka wuxuu ahaa akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka ee sharciga LR 36 Abriil 1975-tii, iyo sidoo kale akhrinta labaad ee dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka, waxaana su'aalo laga weydiiyey miisaaniyadda 2020-ka, isagoona sharaxaad dheer ka bixiyey miisaaniyadda 2020-ka ee dowladda.
Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa su'aalaha lana weydiiyey ee runtii wax ku oolka ah ee loo baahan yahay in wax layska idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su'aalaha sida soo socota, iyadoo aan qirsanahay inay tahay akhrigii labaad oo kii saddexaad soo socdo ayaan magaranaysa ayaan su'aalaha ka jawaabaya. Na waxbaa kordhay, haddana waxma kordhin, waa confusion weeyaan, soo maha? Waxaan idiin sheegayaa, mudanayaal iyo marwooyin, kharashkeenna prioritiskiina ku habaysan, priority-ga ugu horreeya ama awlawiyaadka ugu horreeya ama muhiimadda ugu horeysa ya waxaa weeyaan in salary-ga la bixiyo iyo cuntada in la bixiyo, mushaharka iyo cuntada ciidamada. 18 milyan weeyaan bishii, 18 milyan. Bishiina soo dhaaftay waxayna soo galay 14 milyan. Ayadoo wax kale loo gelin, wax kale iyadoo loo gelin. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Waxay indhahaagu arkaan ayay ilkaagu gooyaan, waxaanad arkaynin ma goyn kartid." Marka haddii dad qoraya iyo haddii waxyaalo kale la samaynayo, runtu waxay daaran tahay waxa weeye waxayna soo gelayaa iyo waxaan u baahannahay inaan nationka ku maamulo isma laha. Ayadoo markii hore ilaa iyo 18 milyan aan gaadhnay oo kabku ilaa 8 milyan yahay, ayaa bishii dhoweyd 14 bay noqotay, hoos bay u dhacday. Now haddana miisaaniyaddii xoog bay ku cad baa la leeyahay. Macnaheedu waxa weeye mashaariic fara badan baa timi, mashaariic fara badan baa timi oo aan codsanayo guddoonku inay maalin iyo ogolaadaan inaan halkan keeno. Ya waxaan doonayaa in laga ogolaado maalin mashaariicdaasoo dhan inaan iska waraysano, halkay marayaan, halkay joogaan, meeshay tegayaan, componentska, halkay activitieska halka laga qabanayo. Mashaariicdu halkan may nationka o dhan weeyaan, waddanka o dhan bay yihiin maarata. Waana mashaariic fara, waana socon doonaan, in badan baa socon doonta. Marka iyada oo mashaariicdii investmentkii ama dakhligii waddanka gelayo sii badanayo, ayaa haddana kharashkii running costkii aynan hayn. Taasi waa taa weeye. Arrinta kale odhanaysaa muxuuha mushaarkii waa kordheen, haddana waxba lama qorin, waxaan kaga jawaabaynaa ciidamadeenna waxaa jira ciidamo fara badan oo cid kale wax siin jirtay, Ingiriiskaa siin jiray, cid kale wax siin jirtay. Waxaad ka warhaysaan, haddaydan ka warhaynaan iminka idiin sheegayaa, ciddii wax siin jiray ciidamada ka baxeen, ma siinayna bay yidhahdeen. Haddaanay siinayn halka soo gelino ayay noqotay. Ciidamo kale oo la soo qoray dhawaanna waa jira. Ciidamadu intaa waa la habaynaya, waa la hagaajinaya, waxbaa ku soo kordhaya. Marka haddaad buugga hoos u eegto, annexiska haddaad eegto, waad arki kartaa halkay wax ka soo kordhayaan. Wax kaloo meel kale ka soo kordhay, cid kale wax lagu daray toona ma jirto. Hay'ado yaryar oo cusub oo la sameeyey oo tabatrool ka mid tahay waxoogaa lagu daray mooyaane, wax kale oo isbedeloo meesha la sameeyey iyo shaqaale meel la qoray iyo wax ma jiraan. Waa meelahaas unbay wax ka soo kordheen. Arrimaha lacagaha laynagu leeyahay baan doonaya inaan aad u qeexo. Waxaa kaloon codsanayaa maalin maalmaha ka mid in halkan imaado oo intaan informal discussion samayno aan ka hadallo deymaha iyo arrimahooda isay yihiin iyo cidda inagu lahayd iyo goorta laynagu yeeshay. Su'aalaha mar walba soo noqonaya: cidda inagu yeelatay, goorta inagu yeelatay, halkay ku baxday, maxaa dambeeyey, jidkay ku baxday mee, waxaasoo dhan in iska waraysan halkan keenno oo halkaa saarno muxuu ahaynaan ayaan codsanaya iyadana. Now deyntu waxay u qaybsantaa waa wada deyn horta wey. Marka qaar waktigii gaadhay aan bixin lahayn oo bixin kari weyno, arrears la yidhahdo ayaa jira, iyo qaar aan weli arrears gaadhin, qaar aan weli arrears gaadhin ayaa jira. Kuwaan arrearska gaadhin, hab arrears waxa weeye lacagaad bixin aad waktigeedii dhaaftay, inaad bixisay ahayd, waktigeedii bay dhaaftay, dabeetana kharaamaad badan baa ku saarmaya.
Ya, iyo midaan weli waktigeedii dhammaan, ya, oo dee qaar baa eeg deymaha qaar baa 30 sano ah, ya, oo 30 sano wakti lagaa dhaafaya, grace period waxaa la idhaha leh. Markaa deymuhu saasay u kala iyo kala qaybsan yihiin. Now deymaha maalin baan halkan iman oo idiin sharxay, waa arrin fara badan weeyaan. Deymaha waxaa leeyahay saddex group bay nagu leh, ya, qolooyinka IFIs-ka la yidhaahdo, waa World Banka, African Development Banka iyo IMF-ka, iyo qolooyinka Europeanska iyo Westka, West oo iyagana leeyahay Paris Club, iyo qolo kaloo club kale leh oo Carabtu ka mid tahay. Decision pointka markaan gaadhaynay ama qaraar qaadashada markaan gaadhaynay, arrin dheer weeyaanoo maalin doonaya guddoomiyana halkan imaado. Qolaba waxbay daysay, qolaba waxbay daysay. Qolo 3 milyan inagu lahayd bilyan iyo 400 bay daysay. Qolo 900 inagu lahayd 800 bay daysay. Qoladii Carabtaan weli waxba dayna, hadda bisha Sebtembar 1-deeda ayaan ballan leenahay. Waan soo dhiraan dhirayna, meel baan isugu imaynaa. Iyaguna habkaa HIPC-ga la yidhaha bay raaceen. Waxay dhahaan qoladaasaan raacayna, laakiin aan isku nimaadno ayaa ay runtii yidhaahdeen. Now wixii soo hadhay ayaa waxaa la leeyahay anaa lacag ku siinayee iska bixi ilaa aad gaadhayso 24 bilood oo soo socda. Waxaad bixinaysaa adigoo kharash meesha laga doonaya ma jiro. Waxa sidaa loo leeyahay waxa weeye World Bank, for example, waa aniga ile saddexdaa institution, IMF-ka, World Banka, Africa Development Banka, 9 milyan bay inagu lahayd, 8 milyan ya 90 milyan bay inagu lahaayeen, soo maha?
Ugu dambayn, acmaasha xajka ee sanadlaha ah ee caadiyan ay gutaan muslimiinta ku nool daafaha dunida ayaa waxay bilaabatay maanta oo Arbaco ah. Hase yeeshee waxaa aad loo soo koobay tirada dadka ka qayb qaadanaya fayraska corona awgiisa. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay mamnuucday dadkii caalamka ka imaan lahaa ee tegi lahaa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, arrintaasi oo ay dowladda uga gol leedahay sidii loo xakameyn lahaa cudurkaasi safmarka. Waxaa loo ogolaaday oo keliya muwaadiniinta dalalka kale ka soo jeeda ee degan boqortooyada inay xajka sanadkan gutaan. Ilaa 2 milyan oo qof ayaa caadiyan guta xajka, ha yeeshee sanadkan ayaa waxaa la filayaa inay gutaan dad aan ka badnayn 10,000 oo qof. Dadka loo ogolaaday inay ka qayb qaataan xajka sanadkan ayaa waxaa laga baarayaa fayraska iyo heerkulka jirkooda markii ay soo gaaraan magaalada Maka, sida AFP ay ku waramayso. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo fura gambaleelka si aad u hesho macluumaadkaan soo dhigna halkan. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.